Canugii maalin u yimid Beytalmalak inuu yimaado islamarkaana ula kulmo boqorkii guriga, maanta isaga ayaa doonaya inuu ku fariisto kursigii boqorka, sida kelmadu macna u leedahay. Rasmiyan waxaa la jebinayaa rikoorkii taariikhiga ahaa, rikoorkii lama taabtaanka ahaa, rikoorkii innaba ay adkeyd cid inay gaarto. Waa rikoorkii Cristiano Ronaldo, kaasoo ah 59 gool in hal xilciyaareed loo dhaliyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaasoo isagu haystay xidiga unstoppable Cristiano. Laakiin carshiga waqtigan waxaa la wareegay wiilka cajiibka ee Kylian Mbappe. Haddii maalin uu yimid in Cristiano isagu salaan ama gacan qaado, isagoo u arkaya qudwa ama ku dayasho ama GOAT-ka dunida kubadda cagta, maanta isaga ayaa isku markaa caleema saaraya kursigii Cristiano, si garbasima uu doonayo gool kale inuu dhaliyo si uu noqdo kan ugu badan ee hal xilciyaareed goolasha ugu badan isagu Madrid u dhaliyay, 60 gool iyo ka badanba. Laakiin sorry, kulankii ugu dambeeyey kooxda Real Madrid sidaas bay ku ciyaartay, maadaama fasaxay galayso kooxdana Madrid. Waxaa leeyahay wiilkaasi Mbappe baa lagala tashan doonaa hadda kadib. Ima Gunners Arsenal candhalo waa curatay, waa guuleysteen, laakiin weli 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 Arsenal far baa ku godan, sida kelmadu macna u leedahay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay. Si aad la socoteen, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid way guuleysatay, guul weyn ayayna iyadu markaasi gaaraysaa, laakiin guul shaki badan iyo weliba eedo badan loo jeedinayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macnaha eedda loo jeedinayo maxay tahay? Dad badan waad garanaysaan, qofba sibuu wax u dhahayaa, laakiin markaan ka hadlayno kubad ahaan, waxa socda wax sahlan ma aha marka la eego Madrid iyo gurigeeda. Markaa Madrid way guuleysteen, 2 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen Sevilla. Waa koox adag oo soo booqatay garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin haddii aad tahay Madridista, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay: ma ku qanacsan tahay bandhigii kooxda kubadda cagta ee Sevilla maanta kala hortagtay kooxda Real? Oo Madridistayaashu, haddii aad Madridista tahay, miyaad idhihi kartaa Madridii aan garan jiray ayaa maanta anigu arkay bandhigeeda? Dabcan qof kastoo naga mid ah su-aashiisu ma jawaabtiisu wuxuu ku leeyahay no, maya. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid qaybtii hore waxay kusoo gashay iyagoo markaa dambeyd midig kasoo dhigtay ninkii Asensio ahaa. Waxaad aragteen Rudiger iyo Dean Huijsen labada center back, Rafael Garcia ama Fran Garcia. Khadka dhexe waxaa la siiyey Arda Guler, Tchouameni iyo xidiga Jude, Rodrigo garabka midigta, bidixdana Vini, afka horena Kylian Mbappe. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ahayd koox iyadoo kalasikia, yacni markaad fiirisid qeybtii hore Madrid sida u ciyaartay, ma ahayn Madrid 100% indhadaraandar lahayd. Markaasi weli waxaa jirta isfaham la-aan, sidaas taasi waxay keentay in lagu fasiro ciyaar iska caadi bay soo bandhigtay. Way jireen Madrid inay kubad ciyaaraysay islamarkaana isku dayi lahayd, laakiin ma jirin koox 100% kubadda haystay oo aad dhihi kartay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyada ayaa 100% wada fiicnayd. Markaa taasi waxaa keliya lagu ammaani karo in gool iyo waxba qeybtii hore markaasi ay ku baxeen, gool ay dhaliyeen, kubaddaasineed kubad dhulka taalla madaxa uu ku dhaliyey Jude. Si kasta iyo qaab kasta iyo wax kastaba ku dhali, muhiimaddu waxay tahay gool inay dhalisa Madrid markaasi, laakiin bandhiga iyo qaabkii u ciyaarayso waa inuu soo dhowaadaa. Markaasi xidigii ugu fiicnaa Madrid maanta wuxuu ahaa xidiga Courtois, waayo kubado maanta uu isagu badbaadiyey iyo xidigo kooxda Sevilla ka horjeedo isagu kubad ula tagay waxay ahayd marka waxyaabo lagu ammaanayo Courtois. Anigu waxaan dhihi karayaa Courtois waa badbaadiyihii markaa tababaraha kooxda kubadda cagta Real, ninka la yidhaahdo Xabi Alonso, ama kan ha ahaado ama mid kaleba, isaga ayaa badbaadinaya. Runtii markaad fiirisid qaabka isagu badbaadiyey, waxaad dhihi karaysaa 100% waxaad tahay geesi kooxda isaguu jooga. Markaas Mbappe waxaa si cad markaasi hadda muuqata in uu isagu markaa gool dhaliyey, goolkaasina waxaa penalty kadib goolka koowaad oo Bellingham. Sidaas ayuu isagu ku noqonayaa ninka ugu badan ee Madrid sanad gudihii min January ilaa iyo December goolasha ugu badan isagu dhaliyey si garbasiman Cristiano. 59 gool bay wada dhaliyeen isaga iyo ninka. Markaasi Madrid hadda kubaddu waxay u tuureysaa Barcelona, waxay leedahay anigu waan soo dhawaaday, farqigu hadee waa soo dhaweeyo, aad baan farqigu usoo yareeyey, laakiin natiijada ay Barcelona ka hesho bay ku xidhnaan doontaa haddii farqiga ay sii dheereynayso. Markaasi Madrid waxaad ammaanaysaa Courtois. Courtois la-aantiina waa loo yaabi lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ima Gunners waa ay curatay oo way guuleysatay markaasi. Waa sax, kulamadii ugu dambeeyey lafsadeedu way fiicnayd. Markaa Arsenal 100% ma nihin, waan ognahay, yacni ma ku wada qanacsanen, dadko dhan iskuma wada raacsana bandhigeedu, laakiin sidaasoo ay tahay way guuleystay. Markaas waa markii shanaad ee Premier League Arsenal toobka halka ugu sarreeya iyagu ay ka taagnaadaan waqtiga la galayo ciidda gaaladu. Yacni waqtigan oo kale ciiddu waxay u dabaaldegaan fasaxa ama waxay u yaqaanaan Christmaska. Markaasi Christmas Daygu waqtigan oo kale ayay u dabaaldegaan oo 21-ka ilaa iyo wixii ka dambeeya ayay u dabaaldegayaan. Marka la eego Christmaska, waxaa dhacday 2002, 2003, waqtigaas kaalinta labaad bay ku dhamaysteen. Kaalinta saddexaad waxay ku dhamaysteen 2007, 2008, kaalinta saddexaad bay ku dhamaysteen. 2022, 23 labaad bay ku dhamaysteen. 23, 24 labaad bay ku dhamaysteen. Marka sanadkan adigu Arsenal halkee bay ku dhamaysanaysaa, maadaama markii shanaad ay noqonayso, afartii horena saddexaad iyo labaad ay kuna noqonaysay? Arsenal sanadkan halkee bay ku dhamaysanaysaa Premier League? Ninkii Arteta ahaa waa ka isagu halkaasi ku hogaaminaya. Dhaleecay ama dhaliil adiga ku jirtaa, laakiin odagu halkaas buu isagu fadhiyaa, bandhigiisuna waa kaas sida kelmaddu macno u leedahay. Arsenal gooli waxba bay ku adkaatay. Goolkaasi Victor Gyokeres kubad dhulka taalla bay ahayd ama penalty qalad lagu galay. Markaasi dabcan dood badan baa ka dhalatay kubad xidiga markaa xidig qadka dhexe ee kooxda Everton oo Saliba lugta ku dhuftay. VAR bay marka la eegay waa diiday VAR, ma ahayn rigoore bal dad badan, laakiin waxay yidhaahdeen waxay ahayd penalty ama gool kulaad markaa. Laakiin si kastay haataba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal goolkaas bay ku adkaanayaan. Bandhigeedu 100% ma ahayn, laakiin haddana clean sheet bay qaadanayaan. Clean sheetka ay qaateen waa la ammaanaya. David Raya 38 clean sheet buu isagu Premier League ka haystaa tan iyo intii uu kusoo biray Arsenal, 38. Ninka ugu soo dhowaa 31 markaa Pickford. Ninka kusii xiga waa Jordan Henderson oo 22 leh. Marka ninkaas golhaye u fadhido horta way keensadeen. Markaas waa badbaadiye caadiya, badbaadiye caadiya sida kelmadu macno u leedahay. Kii Chelsea baa kusii xiga, Becker baa kusii xiga, Ederson baa haddana, Martinez baa kusii xiga, ma la dhawo. Markaa isku soo wada duub, kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal bandhigoodu ma xumayn, laakiin way guuleysteen oo aad uma ahayn kooxda daraandar loo 100%. Waa sax, labada kooxood iskuma markaasi fiicneen, laakiin Madrid ay ka roonayd Everton dood kama taagnayn. Kubad ahaan ma ahayn, kubaddu way haysteen, laakiin weerarkii indhadaraandarka lahaa ee afar gool, shan gool, lix gool ma jirin baan ula jeedaa marka. Laakiin inay ka fiicnaayeen kooxda Everton shaki kuma jiro, laakiin waxaa la rabaa kooxda hogaaminaysa horyaalka ama markaasi sanadka rabta horyaalka in kooxda kale ay kaasii baqdo. 4-3 markaad ka dhalisid ay kaa indha daraandartaba, markaas lagaasii baqo. Haddaba Arteta ma isleedahay horyaalka uu ku dhammaysan doono halka ugu sarreeya? Fikirkaaga commentiga hoose la imo. Salaam.